Sheekadeennu waxay ku bilowmaysaa habeen mugdi ah ayaa waxay soo raacay laba bisadood oo saaxiibo ah. Arladu way maran tahay, waana habeen mugdi ah oo cidla waaqle ah. Haddaba labadii bisadood ayaa soo socday. Labadan bisadood waxay ahaayeen kuwo aad u gaajoonaya. Waa ay soo tageen iyagoo baadhaya meel ay quud ka raadsadaan. Labadan bisadood waxay ahaayeen kuwo maalintoo dhan hurday oo aad u gaajaysan. Nasiib wanaaggoodii waxay arkeen guri aad u weyn oo qasri ah. Gurigii ay labadii bisadoodii u dhaceen. Kadibna sidii caadada u ahayd waxay baadheen kijadii. Kijadii ayay galeen. Kadib markii ay labadii bisadood galeen kijadii ayaa waxay heleen cad aad u weyn. Cadkii aadka weynaa ama hilibkii aadka weynaa ayay soo qaateen. Waa ay soo tageen iyagoo aad u baqaya. Waa habeen mugdiya. Aad ayay labadan bisadood u anfariiran yihiin. Cidla waaqle weeye, cidna ma hadlayso. Haddaba labadii bisadood ayaa soo socday oo soo tegay. Jidka markay marayeen ayay bilaabeen in ay hilibkii qaybsadaan. Kadibna labadii bisadood mid kasta waxay doonaysaa inay qaato hilib ka badan. Labadii bisadood ayaa ku heshiin waayey hilibkii. Waxay bilaabeen in ay isku dagaalaan hilibkii. Oo mid kasta waxay tihi aniga ayaa qaadanaya inta badan hilibka. Ta kalena waxay tihi maya, aniga ayaa qaadanaya. Labadii bisadood xaaladoodu waxay noqotay jiq iyo jiq. Bal kaalay, aniga ayaa qaadanaya, kaalay qaad ayay gaadhay xaaladdii. Haddaba sheekadu markay halkaasi maraso waxaa tii mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd kii roon baa reerka u hadhaya. Labadii bisadood waxay xalkoodii u dambeeyey noqday inay dagaal bilaabaan. Waa isfara saareen oo waxay bilaabeen inay dagaalamaan labadii bisadood. Habeenkuna waa habeen cidla waaqle ah. Haddaba labadii bisadood markay isdileen ee iska dhargeen ay waxba kala qaadi kari waayeen ayay ogaadeen inuusan dagaalkani xal u ahayn. Waa ay soo tageen. Habeenkii oo aad u mugdi ah ayaa waxaa ka hor yimid daanyeer. Labadii bisadood waxay u yimaadeen daanyeerkii. Daanyeerkii ayuu sheegeen dhibaatada haysata. Daanyeerkii ayaa ku yidhi waa si wanaagsan, aniga ayaa si wanaagsan idinku qaybinaya. Iyagoo ku qanacsan ayay hilibkii ku wareejiyeen daanyeerkii. Daanyeerkii waxaa soo qaatay miisaan. Kadibna miisaankii ayuu hilibkii saaray. Kadibna miisaankii mid ayaa dheeraaday. Kii ayuu haddaba in ka cunay. Kadibna haddana kii kale ayaa in dheeraaday. Kii kalena in ayuu ka cunay. Haddana miisaankii ayuu labadiiba saaray. Mid ayaa dheeraaday. Kiibuu in ka cunay. Siduu hilibkii sidaas ugu waday ee marba midkii dheeraaday uu wax ka cunay ayuu hilibkiiba dhammaaday. Labadii bisado way anfariireen, waa yaabeen. War maxaa dhacay? War maxaa samaysay? Ayay dhaheen. Daanyeerka ayaa inta uu aad u qoslay ku booday geedkiisii, sidaasina kaga cararay. Labadii bisadood oo aad u gaajoonaya ayaa iyagoo anfariirsan saa isu eegay. War maxaanu sameynay? War maxaanu sameynay? Halkaasi markay sheekadu maraysay waxaa igu soo dhacday maamaadii ahayd wax badso wax beel bay dhashaa. Labadii bisadood iyagoo gaajo hayso oo saaxiibtinimadoodina sidaasi ku burbursay ayaa halkaasi mareen. Hilibkii yar ay ku heshiin waayeenna daanyeerkii ismariyey oo isbaabi'iyey kadibna.